Askari ka tirsan ciidanka Hirshabeelle ayaa wiil dhalinyaraha ku dilay gudaha magaalada Jowhar. Ciidamo gaara ayaa loo xil saaray amniga deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolkaasi Mudug. Ayax fara badan ayaa lagu arkay qeybo kamida galbeedka magaalada Jowhar. Qodobada qodobo kale aada u xiiso badan ee warkay ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Mar kale kusoo dhawaada warka duhur ee Universal TV. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaaradka Wadani iyo UCID. Sida warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa maanta ka qabsoomay kulankii labaad ay ku ballansanaayeen inay wada yeeshaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland UCID iyo Wadani. Kulankan ayaa ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna dibadda ka ahayd. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday oo ujeeddadiisu ahayd sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanay sheegeen in laysku afgartay in muddo la siiyo si loo fuliyo islamarkaana loo dhammaystiro qodobadii ay soo jeediyeen guddidii iskood isku xilqaantay.
Sidaad la socoteen, ummadda reer Somaliland la socotay dhammaanteed, waxaa maanta qabsoomay kulankii labaad ee saddexda guddoomiye xisbi iyo anigoo goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeen ahaan ay isku yimaadeen, iyadoo lagu lafagurayey ama laga wada hadlayey sidii doorashooyinkii Somaliland oo runtii dib u dhac badan nagaga dhacay, oo aakhirkii ay odayaal muxtarimiin ah oo Somaliland ay isxilqaameen, iyaguna dhankooda isxilqaameen, isla markaana soo jeediyeen go'aamo, soo jeediyeen sidii hawsha hore loogu sii dhaqaajin lahaa in doorashadii sida ugu dhaqsaha badan lagu suurtagalsan inoogu qabsoonto. Waxaan maantana mar labaad oo ballantii labaad ahayd markaan isku noqonnay aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawshaa loo fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii laysku cunsiin lahaa. Hawshaasina mid midhodhalow noqon lahayd in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe 10-keeda ah aan ka baaraan degno oon hawshaa dhamaystirkeeda sidii loo dhamaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi, qodobadii ay soo jeediyeen duqeydeennu loo maarata loo fulin lahaa. Labada guddoomiye oo nala qaateen runtii dhammaantayo in wixii hore dhacay ugu dhacay, wixii dib u dhacayo soo dhacay ugu dhacay, laakiinse in maanta laga bilaabo aan u diyaar garowno sidii doorasho dalka u qabsoomi lahayd oo ah ta keliya ee maanta Somaliland ay ku badbaadayso.
Waxaanu maanta yeelanay kulankii labaad labada guddoomiye xisbi, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, si aanu hore ugu sii wadno sidii doorashaduna u qabsoomi lahayd, soo jeedintii odayaashana loo dhaqangelin lahaa. Waxaanu isla garanay inay u baahan tahay wakti hawshaa lagu fuliyo si qodobadii loo fuliyo. Marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10-keeda, January 10-keeda, hawshaas la siiyo wakti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha. Marka waktigaa ay u baahan tahay waanu la qaadanay lasoo afjaro insha Allahu.
Kulankan labaad ay maanta wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo weliba guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa waxa ay noqonaysaa mid hoos u dhigasa xaraaradii siyaasadeed ee markii hore taagnayd, walow aan la garanaynin in xal waara laga gaadhi doono kulamada dambe iyo weliba muddada ay qabsadeen xisbiyada iyo madaxweynuhu. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Aada buu umahadsan waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warkaasi inoo soo diray. Askari ka tirsan ciidanka Hirshabeelle ayaa waxa uu wiil dhalinyaro ah ku dilay gudaha magaalada Jowhar. Askari ka tirsan ciidamada Hirshabeelle ayaa bartamaha suuqa kalluunka ee magaalada Jowhar ku dilay wiil kamida kalluunleyda ku sugan suuqaasi, sida ay sheegeen dadkii ku sugnaa suuqa. Askariga ayaa wiilka weydiiyey lacag gaaraysa 5000 oo shilinka Soomaaliga, balse wiilka ayaa arrinkaasi ka biyo diiday. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in askariga markuu dilka geystay uu goobta ka baxsaday.
Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka kadib uu magaalada Jowhar ka bilowday banaanbax cabasho oo ay dhigayaan shacabka ku nool magaaladaasi. Ma jiraan weli wax war oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidanka booliska ee magaaladaasi Jowhar. Ayax fara badan ayaa la sheegay in uu ku degay qaar ka mida galbeedka magaalada Jowhar. Wararkana kasoo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ayax uu ku degay galbeedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaano kamida Bangoroy iyo deegaano kale oo dhaca galbeedka magaalada Jowhar ayaa la sheegay in ayaxaasi lagu arkay. Dadka beeraleyda ee ku nool galbeedka magaalada Jowhar ayaa sheegay in uu beerahooda ku degay ayaxaasi, iyaga oo sheegay inay cabsi xoogan ka qabaan inuu dalagooda ka baabi'iyo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ayax fara badan uu ku degay deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan, iyadoo markii dambe ay dadka deegaanka iska caabiyeen. Ciidamo gaar ah ayaa waxaa loo xil saaray amniga deegaanka Afbarwaaqo iyo Towfiiqa gobolkaasi Mudug. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa waxaa la kala dhex dhigay maleeshiyaad laba beelood ee dhowaan ku dagaalamay deegaan ka tirsan bariga Mudug. Dagaalka oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ayaa waxa uu ka dhacay tuulooyinka Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug, waxaana joojinta dagaalkaasi ka qayb qaatay ciidanka militariga Soomaaliya iyo odayaasha labada beelood. Taliyaha qeybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje ayaa deegaanadaasi ku sugnaa dhowrkii toddobaad, waxaana odayaasha labada beelood ay dhowaan kala saxiixdeen heshiis ka kooban 7 qodob. Ciidamada la kala dhex dhigay maleeshiyaadkaasi dagaalamayay ayaa waxa ay ilgaara ku hayn doonaan sida loo fulinayo heshiiska labada beelood ay gaareen, waxaana lagu amray inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii heshiiskaasi ka baxda. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inooga dhan warka duhurnimo ee TV-ga Universal. Si toos wuxuu idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nashaad Andaaridi la socodsiinaysay. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.